Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku inoo soo diyaarisay. Magacaygu waa Khadar Cabdi Khayre. Maadaddu waa saynis, fasalka shanaad, cutubka 15aad oo ahaa aynu hore u soo dhiganay dhulka iyo hawada sare ama gibilka hawada ee sare ayaynu soo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay dhaqdhaqaaqa dhulka, oo dhulka wuxuu sameeyaa laba dhaqdhaqaaq, oo midna aynu ku sheegnay wareeg, midna meeraysi. Dhulku waxa uu ku wareegaa baynu nihi mar udubdhexaadkiisa 24kii saacadoodba mar, waxaana ka dhasha habeenka iyo maalinta, iyo meeraysiga dhulka ee uu ku meeraysto qoraxda, oo ay ku qaadato isagana inuu ku meeraysto qoraxda hal mar 365 iyo rubuc maalmood. Taasna waxaa ka dhasha afarta xilli ayaa ka dhasha. Waxaynu soo dhigannay meerayaasha ama sagaalka meere ee jiriyo qoraxda, oo laysku yidhaahdo solar system ama hab qoraxeed laysku yidhaahdo. Waxaynu soo sheegnay mid walba inta uu dhexreerkiisu dhan yahay, fogaanta uu qoraxda u jiro, dherarka sanadkiisa, dherarka maalintiisa, heerkulka ugu badan ee halkaa laga rikoord gareeyey ayaynu soo dhigannay. Bal waxaynu dhiganaynaa casharkeenna lixaad ee cutubkan, waa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka ayaynu dhiganaynaa. Waad aragteen iyadoo uu dhacay dayax madoobaad oo ama uu qorax madoobaad dhacay oo la tukanayo salaatulkhusuuf ama salaatulkusuuf la tukanayo ayaad aragteen. Waa maxay madoobaadkaas haddaba? Maxaa waa maxay? Ma aragtay weligaa madoobaad ama dayax madoobaad ha haato ama qorax madoobaad? Ma aragtay weli? Haddii aad aragtay, muxuu ahaa madoobaadka aad aragtay? Waayey, haddaba maxaa keena? Waxyaabihii keenaya ayaynu halkan ku arki doonaa. Waaye, adiga oo eegaya jaantuska sare, ma calaamadayn kartaa meeraha ugu dhow qoraxda? Meeraha qoraxda usoo xiga ma calaamadayn kartaa? Haddaba waxaa dhacda marka uu dayax madoobaad dhaco, waxaa dhacda in dhulkii uu kala dhex galo dayaxii iyo qoraxdii uu kala dhex galo, dabadeeto dhinac ka mida uu hadhkii qabto, uu bilaaftiin noqdo. Markaa adiga oo eegaya jaantuska sare, ma calaamadayn kartaa meeraha ugu dhow qoraxda? Ma kala sheegi kartaa meeraha ugu weyn iyo ka ugu yar? Ma kala sheegi kartaa? Ma kala sheegi kartaa baa lagu yidhi. Ka ugu weyn ma kala sheegi kartaa? Keebuu ahaa? Ma kala sheegi kartaa ka ugu weyn iyo ka ugu yar? Maxaa halkan inagu soo celiyey? Madoobaad ma aragtay baa lagu yidhi. Ma aragtay weligaa madoobaad ama dayax madoobaad ama qorax madoobaad? Haddii aad aragtay, muxuu ahaa madoobaadka aad aragtay? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa madoobaadka aad aragtay? Bal dayax madoobaadkaynu soo qaadanayna, dayax madoobaadka ayaynu soo qaadanayna. Marka mararka qaarkood ayuu dhulku soo kala dhex galaa qoraxda iyo dayaxa, qoraxda iyo dayaxa. Dayaxu markaa iftiinkan inagu soo celiya waa reflectionkii qoraxda ayuu inagu soo celiya. Mararka qaarkood ayuu dhulku soo kala dhex galaa qoraxda iyo dayaxa uu kala dhex galaa marka uu ku meeraysanaayo qoraxda. Dhulka ayaa markaa hadheeya dayaxii, qayb ka mida hadhaynaya. Dhacdada noocan ah ayaa la yidhaahdaa dayax madoobaad. Markuu dhinac ka mid ah Uu dhulkii hadheeyo, sida aad halkaa ku aragto, halkaad sawirkaa ku aragto oo kale. Marka uu dhinac ka mida hadheeyo ama uu wada hadheeyaba ayaa la yidhaahdaa dayax madoobaad la odhanaya. Dayax madoobaadku wuxuu ku dhammaan karaa in ka badan hal saacad. Dayaxow aada uma muuqdo inta uu ku jiro madoobaadka. Markaa ma muuqdo dayaxu, si fiican uma muuqdo, ama hadh ayaa saaran. Waa adiga halkaa ka arkay, dayixii iyo qoraxdii ayaa waxaa kala dhex galay maxay? Dhulkiibaa kala dhex galay. Dabadeeto iftiinkii qoraxda ee dayaxa ku dhici lahaaye inuu soo celin lahaa reflectionkiisa ayuu dhulkii ka qariyey. Dabadeed dayaxii baa hadhaysmay. Dabadeed waxaa dhacay dayax madoobaad ayaa halkaa ka dhacay, sidaad ku arkaa sawirka. Waaye, bal qorax madoobaadkana aynu eegno. Marka uu dayaxu si toos ah uu u soo kala dhex galo dhulka iyo qoraxda, wuxuu ilayskii qoraxda ka soo gaadhi lahaa qayb ka mid ah dhulka ka joojiyaa daqiiqado yar oo keliya. Daqiiqaduu ku beegmayaa. Dabadeed iftiinkii qoraxda ee dhulka soo gaadhi lahaa ayuu ka qarinaya. Dabadeeta waxaa dhacaya maxay? Qorax madoobaad ayaa dhacaya. Dhacdadan ayaa la yidhaahdaa qorax madoobaad, iyadana la odhanaya. Dhacdada noocana ayaa la yidhaahdaa qorax madoobaad. Adiga halkaa ku arka, waa dhulkii iyo qoraxdii oo uu kala dhex galay maxay? Dayixii ay uu kala dhex galay. Marka hooskii dayaxa ama harkii dayaxa ayaa ku dul dhacaya maxay? Dhulkii, oo cadceeddii buu ka qarinaya. Layligan waxaa lagu yidhi ku dhammaystir weedhahan, mid kasta ereyga ku habboon ayaad ku dhammaystiraysaa. Muddada u dhaxaysa qorax dhaca iyo qorax soo baxa ayaa la yidhaahdaa hee, wixii la odhan jiray ayaad sheegay ku buuxinaysaa. Socodka dhulka ee udubdhexaadkiisa ayaa la yidhaahdaa, wixii la odhan jiray ayaad halkaa kusoo buuxinaysaa. Socodka dhulka markuu udubdhexaadkiisa ku wareego maxaa la odhan jiray? Wareegga dhan ee uu dhulku ku sameeyo udubdhexaadkiisa waxa ay qaadataa dhaash kasta. Weedhii ku habboonayd halkaa kusoo buuxi. Markaa su-aasha afraad, socodka dhulka ee wareegga qoraxda ayaa la yidhaahdaa dhaash. Kelmaddii ku habboonayd baad halkaa ku buuxinaysaa. Haddii uu udubdhexaadka dhulku xagal quman yahay, dhammaan qaybaha dunidu waxa ay yeelanayaan dhaash, dhaash iyo dhaash isku mida. Labadaa dhaash baad soo buuxinaysaa, laba kelmadoodoo ku habboon. Jawaabta habboon goobaab geli xarafka ka horeeya. Xarafka ka horeeya unbaad, hadday jawaabta saxdaa unaad goobo gelinaysaa. Dee jawaabta saxdaa unbaad goobo gelinaysaa xarafka ka horeeya. Wareegga dhulka waxa uu sababaa ba xilliyada, ta maalinta iyo habeenka, ja ba iyo ta. Labaduba waa sax buu ku yidhi, ba iyo taba. Wareegga dhulka ee udubdhexaadkiisu waxa uu dhacaa 48kii saacadoodba mar, 12kii saacadoodba mar, ja 24kii saacadoodba mar. Ta saxdaa unbaad goobo gelinaysa. Meeraysiga dhulku waxa uu sababaa, waa tii uu qoraxda ku wareegaye, maalinta iyo habeenka, ta xilliyada, ja ba iyo taba. Meeraysiga dhulku waxa uu u socdaa xagga saacadda, lid saacadda, waqooyi ilaa koonfur. Saacadda marka lagu leeyahy waxa weeye dee dhinacan ay saacaddu wareegto u socdaa. Marka lagu leeyahy lid saacadda wareegana, opposite-ka saacadda u socdaa weeye, waqooyi ilaa koonfur. Ta saxdaa un goobo geli. Qaybaha koonfureed ee dhulku waxa ay helaan maalmo badan xilliga ba jiilaalka, ta guga, ja xagaaga. Dee wakhtiyada kala duwan habeenka iyo maalintu way isbedbedelaan, oo wakti waxaa dhacda ay maalintu badan tahay iyo wakti uu habeenku badan yahay.
Haddaba qaybaha koonfureed marka lagu leeyahy waa qaybaha dhulbadhaha ka xiga koonfur ama southern hemisphere-ka qaybta la yidhaahdo weeye. Waa qaybta marka aynu inagu jiilaalka ku jirno ku jira guga ayaa la yidhahda. Xilliga aynu guga ku jirnana jiilaalka ku jira weeye. Waaye waxay helaan maalmo badan xilliga jiilaalka. Ta guga, ja xagaaga. Waaye waxaa lagu yidhi qaybta saddexaad ee exercise-ka ka jawaab su-aalahan hoos ku qoran. Sharax macnaha kelmadahan madoobaad ama qorax madoobaad ha noqoto ama dayax madoobaade. Madoobaad baad sharaxaysa. Cutubkeennii guud ahaan waxaynu soo dhigannay, cutubkan aynu ku soo dhigannay cimilo gooreedda. Waxaynu ku soo dhigannay cutubkan 15aad dhulka iyo hawada sare ayaynu ku soo dhigannay. Waxaynu ku soo dhigannay dhaqdhaqaaqa dhulka ayaynu ku soo dhigannay. Dhaqdhaqaaqa dhulka ayaynu ku soo dhigannay. Dhulku wuxuu sameeyaa baynu laba dhaqdhaqaaq. Mid waxaynu ku sheegnay wareegga dhulka, midna waxaynu ku sheegnay meeraysiga dhulka. Waa rotation iyo revolution baa la yidhaha. Waaye wareegga dhulku waxa uu ku wareegaa udubdhexaadkiisa ayaynu nidhi. Udubdhexaadkiisa marka uu ku wareego waxay ku qaadataa 24 saacadood. Waxaana ka dhasha habeenka iyo maalinta ayaa ka dhasha. Waxaa ka dhasha habeenka iyo maalinta. Dhaqdhaqaaqa labaad uu sameeyaa waxa weeye meeraysiga uu dhulku ku meeraysto qoraxda uu ku meeraysto, sida meerayaasha kale la midkii ugu meeraystaan. Meero kastana wakti ayay ku qaadataa. Haddaba dhulka waxay ku qaadataa hal wareeg, hal meeraysi oo dhammaystiran inuu qoraxda ku meeraysto waxay ku qaadataa 365¼ maalmood ayay ku qaadataa. Markaa waxaana ka dhasha afarta xilli ayaa ka dhasha. Waxaa ka dhasha afarta xilli ayaa ka dhasha ayaynu nidhi. Waxaynu soo sheegnay iyagana qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Dayax madoobaadku waxa uu dhacaa baynu nidhi marka uu kala dhex galo dhulku qoraxdii iyo dayixii, dabadeeta dhulkii ayaa hadheeya qayb ka mida dayixii ama dayixii hadheeya, dabadeeto iftiinkii dayixu ma muuqdo ama dayixi saanow ma muuqdo. Taas ayaa la yidhaahdaa maxay? Dayax madoobaad. Qorax madoobaadkana wuxuu dhacaa marka uu dayixu kala dhex galo ama uu ku beegmo layskii qoraxda ee dhulka soo gaari lahaa, dabadeeta qaybtii dhulka ee uu layska cadceedda kaga beegmay waxaa hadheeya hooskii dayaxa, dabadeeta taas ayaa la yidhaahdaa maxay? Iyadana qorax madoobaad ayay la yidhaahdaa. Guud ahaan cutubkeennu intaas ayuu inoogu ekaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.